La yidhaahdo maanta miinuu ku dhinto, sidee loo odhan karaa? Ma wax suurtagalaa? Waan idiin sheegaya meesha wax ka khariban yihiin, caadi baan idinku warramaya. Shaashadda garaaca intiina ay dhegaysanayso, meesha wax ka jiraan ayaan idiin sheegaya si aad u ogaataan idinkuna intiina halka iga dhegaysanayso o dhan. Waaya, waxaan rabaa, Allah u naxariisto marxuumka, dhowr kelmadood baan ka leeyahay, isaga ku fogaan maayo wax badanna, laakiin waxaan idiin sheegaya kiisku sida uu yahay iyo sida hadda warku uu nagu soo gaadhay uu yahay baan idinku sheegaya runtii. Waaya, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinkii halkaa nimankii maanta. Waxaan aad ugu qoslay oo aad ugu qoslay oo aan la yaabay odaygii marfuucul qalabka ah oo la dhihi kara bilaa haragga ahaa ee bilaa lafta ahaa ee ciro ahaa baan maanta meel ka hadlayay. Waxaan maqlayay isagoo leh nabadda Ceerigaabo waanu dhignay, wayna oolaysaa buu yidhi, wayna iska oolaysaa buu yidhi. Waa nimankii shalay maaha dorad aniga kuwa waxay lahaayeen nabad baanu sheegaynaa iyo waxbay ka akhriyayeen. Khiyaali inay awalba ka sheekeynayaan anagu waanu ogay. Riwaayad miyaad aragtay? Wax riwaayadda ay shidayihiin markay waxba garan waayeen ba waxay yidhahdeen way iska sii oolaysa, ilaahumay 10 sano u taalo hadday doonto ay ka hadlaan ama maryo cadcadoo bafta ay sitaan, laf bilaa laf iyo yusraartay. Annaga nabad iyo waxaas iyo sheekadaas annaga nooma taal. War haddaan naba rabno waa horaanu imaan lahayn magaalada. Nacas yahay nacastu ahaatay. Baxan aad ka sheekaynaysaan oo maalin walba aad calaamada cadaadu sidataan maxay tahay? Meeshaas xabad inay ka dhacdo un baanu rabnay, waanu ku ducays iska daa inaanu ku ducaysanay, waaba siday tahay sidaan ugu talagalnay wey in meesha lagu shufbeelaanu rabnaa. 10,000 oo nin inay nagaga dhimataan annaga rabnaa, annaga kuwii iyagaan rabnaa. Iyaguna waxay ka sheekeynayaan nabad iyo waxaas. Ma qof aadan ka dhiijin oo aadan xabadna ku dhufan baa wuxuu rabaa inuu ku soo hor fadhiisto oo xaqaaga ku siiyo? Maya, waa inaad gunuunka jartaa horta, in horta meesha askaaxda ay noqotaa wey, hawsar iyo janta iyo 105 galangal inay noqoto wey, wax ka dhexeeya male. Riwaayadahan iyo baftadan iyo iyagoo dantooda ugu jirtaa hadda, iyadoon xabadii dhicin iyagay dantooda ugu jirtaa. Waxay isleeyihiin dee idinkoo meeshii jooga laydinla heshiiyo, laakiin macquul ma aha, suurtagalna ma aha. Waayahay, miskiinkan marfuucul qalamka ee bilaa lafta ee ciro ah haraggaanu ka saarayna, haragga iyo dhuuxba waanu ka saarayna. Wax kale hadda lama huwaagiyo. Wuxuu leeyahay habar awalna waan iska ilaalinayaa, hartigiina waa laygu diray, marka labadooda waa inaan mid la heshiiya dhinaca iska basriyaa. Suurtagal maaha, annaga nalamaba heshiin karo, dad lala heshiiyana anagu ma wanayno. Anagu waxaanu naqaanaa war gartaada qaado, gartayadaanu qaadanayna, halkaa naga fadhiiso, halkaasaa naga fadhiiso. Wixii maryahii cadcadaa iyo baftadii ay la ordayeen oo Ceergaaba Ceergaaba nabad gogol dhignay, yay u dhigeen gogosha? Yaa horta isku laayay meesha? Warsangeliga la didayay muxuu ahaa? Warsangeli markii horeba ma beel Warsangeli la yidhaahda dagaalka gashay? Maxaad horta isu jibaysiisaan islaamihiina yaryaroo intay habeenkii iyagoo meel walba hareeraha waxa kaga yaalaan intay meelaha yimaadaan waa kuwa meeshan ka qayliya TikTok naclatullahi caleyge. Waar bal garaaca meesha, garaaca. Aan horta waa ruqaansanayaa, bal arrinka aan u soo noqday suga. Waxaan rabaa garaaca horta intiina meesha joogtaay. Waxaan rabaa arrinkii Xawaadle ee isimadii Habar Awal ay shireen oo shirkii ku baaqeen baan rabaa inaan qodob idinka sheego. Hadda caawa waxaa la soo dhejiyey meeshii istaadiyowgii Xawaadle, bun baa lagu aasay oo waa dadka isugu imaanaya, waa la qarxinaya. Waxaasay hadda qoladii Yusrahat la wareegaysa iyo qoladii ma garanaysaa masalaha joogtay. Warkaasi ma saxda? Maya, wax ka jiraa male. Laakiin waxaan idiin sheegay waxa ka dambeeya oo hadda ay u hor istaageen oo yidhaahdeen lama tegi karo baan idiin sheegeen, lama tegi karo baan idiin sheegeen, lama tegi karo baan idiin sheegaya. Reerkii iyo sadanadoodiina waxay ku adkaysteen inay meesha tegayaan oo deeba ayna jirinba. Ma kuwii Gacan Libaax bay ka liixdaan, ka liitaan? Ma kuwaas ka liitaan? Ma kuwii odaygii Fox Family iyo waxa weeye Gar Adag halkaa ku shirayay bay ka liitaan? Maxay tahay iyagoo maanta 30 oo dhowr iyo 70 sano sharinayay, dhowr iyo 30 sano meesha joogay, in la yidhaahdo Hotel Mansuur kuma shiri kartaan oo albaabka laydinka xidhanaya? Waxay ku tahay bahalkeen. Arrinkaa marka waa usoo noqonaya isagana, arrinkaa marka waa usoo noqonaya isagana waa ka jawaabaya. Maalin dhoweed Hargeysa waxaad ku aragteen niman islaan masaakiina oo Hargeysa wadhaclaheeda joogta, wadhacda Hargeysa joogta, wadhacda Hargeysa joogta ayaa dahab niman ka cadeen. Nimankaasi laba nin oo caddaana lagu sheegay. Islaantii boorsadii bay intay u bedeleen bay hadhowna madaarkii dhaafeen. Meeshii inay isku furan tahay waagii horeeto xamaam yar Hargeysa lama dhaafi jirin. Maanta inay horta meesha isku furan tahay oo cid walba halaq mareen iska tahay ma aragteen? Midda kaleeto, nimanka maxaa loo qaban waayey? Anaa idin sheegaya. Nimanka islaantan miskiinta ah ee 30-ka garaam oo dahabka, 300 oo garaam oo dahabka ah oo ku dhow $50,000 lacag ku dhow qaatay, xaggay mareen?
Maxaa loo qaban waaye? Waryaa, may maqlaysaan horta? Haa, waad joogtaane. Maxaa loo qaban waaye meeshan? Dadkani meesha intooda badan qof cadaana hadday arkaan waxaa lagu yidhi ictiraafki, hadday arkaan waxaa lagu yidhi ictiraafkii buu sidaa. Waxay ku leeyihiin ictiraafkii oo soconaya iga hor yimi maanta. Hadda waa mid war kuwan Cambodia ka yimaado oo derbiyada jiif, derbiya jiiftan Yurubtan jooga, haddii loo geeyo ictiraafkii baa soconayo noo yimi bay ku leeyihiin dadku. Waa yaa cadi, subxaanaka yaa cadi. Ya maxaa loo qaban waaya islaanta ninka miskiinka u dhacay loo qaban waaye? Waxa kaley aaminsanay dadkan soo wax laguma qafilin. Warba shaashadda garaaca ilmaadale oo lixda 5000 soo gaartay, wallahi way istaagaysaa shaashadda. Anaa idin idhi 5000 hadday idin soo istaagin way istaagaysaa, anaa idin idhi soo istaagsiiye. Dadkani marka ictiraafkiyo kani marka ictiraafkiyo soconaya oo marqaansan baa naga hor yimi bay ku leeyihiin. Mid walba waxayba u haystaan laylatu khadarkii. Yaa hadda waa niman tuuga ah oo meesha islaanta miskiinta dahabkeeda oo dhaandhacay waaye. Bal halkaasna iyadana kelmad baan ka leeyahay. Meeshan marka inay isku furan tahay, dawakday, wareertay caawadaasi, waxa weeye raggii Jilib joogay hadday iska soo galeen waaba joogaan, waa kuwan dadka madaxa ka jabinaye. Cidima qabanayso Hargeysa. Ayaantii hore o dhan waxaa jirtay dad baa la laayaa, lama arag garan jiray baa la dhihi jiray, lama garanayo. Hadda labadii ma garanayo. Hadda labadii saddex labadii wiiloo Habar Awal cid dishay ilaa imika miyaad garanaysaa? Cid dishay male. Nimankii dilay suuqay joogaan, nimankii dilay suuqay joogaan. Ina Cadib wixii dilay suuqay joogaan. Isagaa isdilay baa berigii dambe ay bilaabeen iyo isaga xabadda isku dhuftay. Wiilkii yaraa ee inta la dilay waa kii habeenka dhow soo fadhiisoo yidhi war waa lay mishay, waa lay dilay. Iyagiina waxay la soo istaageen intuu mid cancanka qori iska geliyey, gacanta iska geliyey buu xanka wuu iskaga dhuftay buu xanka wuu iskaga dhuftay buu xanka wuu iskaga dhuftay buu socdo wey. Halkaasna iyadana qodob baan ka leeyahay. Waaya laandheerayaal garaaca. Haa, 300 oo garaam baa wallahi laga dhacaysa ilmaadeeryaal islaanta miskiinta, ilmaadeeryaal garaaca. Marka horta warkaas oo dhan baan idin siinayaa, laakiin waxaan ku hormarayaa oon rabaa inaan idinla wadaago idaacadda. Horta shaashadda ii garaaca. Shaashadda haddaydin garaacin war qoraalkiina ma akhrin karo. Shaashadda dabka saar. 20,000 bay ahayd intaan hadli karo. Shaashadda dabka saar. 20,000 bay ahayd intaan hadlayay inaad soo gaadhsiisaan. Waxaan ka bilaabayaa runtii geerida naxdinta leh ee ku timi Jenaraal Qanyare oo aan aad iyo aad runtii ay noo taabatay. Jenaraal Qanyare runtii nin qiimo badan buu ahaa. Socodkayga ma maqli maysa. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay geerida ku timi Jenaraal Qanyare. Jenaraal Qanyare kiiskiisaan rabaa inaan si saxa idinka waran. Jenaraal Qanyare nin aad noogu qiimo badan buu ahaa. Annagu haddaan waqooyi barannahay wallahi weyna taabatay. Jenaraal Qanyare wuxuu ka mid ahaa raggii Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha iyaga hadda jooga, inta badan ay is yaqaaneen, la soo hadli jiray, xiriirka ay lahaayeen buu ka mid ahaa. Marka si loo eego kiiskiisaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka runtii innagoo dhan waana damaqday. Waxaanu garan weyn in maanta annagana lagu yidhaahdo Jenaraal Qanyare waxa uu ku dhintay miino loo dhigay in la yidhaahdo baan aad u fahmi weyn. Jenaraal Qanyare oo nala jooga oo 105 Howzer jante 105 iyo BM iyo Howzer ay ka dhacayaan, yaa oo annaga nala joogay, in la yidhaahdo miina maalin loo dhigay oo afartii gaadhihii horena waa mareen, isagiina waa ku qaraxday. Bal waxaas ilmaadeerayaal ma wax dad naga qabtaa? Ma waxay hadda inaga noogu sheekaynayaanba, inaga noogu sheekaynayaanba, inaga noogu sheekaynayaanba? Waad aragtay xitaa madaxweynehagii baa ka tacsiyeeyey ninkaasi. Sababta aan uga tacsiyeyna wuxuu ahaa nin runtii ay dadku garanayaan, nin runtii muctaraf u ahaa, nin aad iyo aad dadku u yaqaanaan bay ahayd. Muddo badan buu gobolka Sool joogay. Waa dhoweyto dagaalkii Calmiska ah raggii ka qayb galay oo saraakiisha hogaaminaysay buu ka mid ahaa. Waxaan rabaa marka kiiskiisa inaan idiin sheego oo idinkala wadaago sida wax ugu dhaceen. Runtii anigu ma aaminsani wiilal yaryaroo buuraha joogaa miino u dhigay. Absolutely, ilmaada waa been, wax ka jiraana male. Generaalka sida wax ugu dhaceen oo annaga warkana lagu soo gaarsiiyey waxa weeye, meeshan la yidhaahdo Dhasaan buu joogay. Dhaadaar iyo Dhasaana kolley dadku way yaqaanaan, anigu inkastoo aanan teginba deegaanka, laakiin intay isu jiraan kolley waa la garanayaa distancega ay isu jirto. Waana dhul buuraley ah. Dhulkaas hadda Daacish ma joogto, warkayga qabsada. Waddada uu soo maray oo uu marayeyna uu ku taagnaana Xaqiiqda haddaan idiin sheego, laba gaadhi oo isaga la socotay oo ambalaas ku jirta iyo laba 3F way mareen waddada. Hadda way u muuqdaan, wayba la socdeen, kolonyadiisay la socotay. Yaa miinadaasi hadday dhulka ku jirtay ee jalfis ahayd, sidee bay suurtagal ku tahay in shaagga horena uu maro, shaagga dambena uu mari waayo? Logic ma aha. Kiiska moogtahay runtaa laga sheegaa. Yaa eg wuxuu haddayna eeg qorshaysnayn oo balaangaraysnayn oo taargetka isagoo ahayn oo dadka kale aan loo socon, horta soo ma dareemaysaan? Midda kaleeto, meesha uu marayay wada ciidan bay ahayd, ciidan baa deganaayay. See warka waayahay arrinkaasi ku suurta gasha? Yaa soo dhex maray ciidanka? Wax ma idiin sheegaa? Arrinkiisa kiiskiisu waa kiis weyn, dadkuna way fahansan yihiin, macquulna maaha. Baalkeerna ma dilin ninkaas, ciidanka qayb ka mid ah waxaan qayb ka ah. Runta haddaan laysu sheego, hadalka lagama sidaysto moogta. Ninka kiiskiisa kuwa ciidanka qayb ka mid ah baa meesha ku jira oo arrinkaas ama cid kale ha ka dambayso ama Deni ha ahaado ama cid kale ha ahaado, laakiinse kiiska ninkaasi kiis nimankaasi ay ku dili kareen ma ahayn, suurtagalna ma ahayn. Nin la ilaaliyuu ahaa, nin ciidan badan haystuu ahaa, nin hub badan haystuu ahaa. Suurtagal in maadeerayaan aniga lagama dhaadhicin karo. Annagana xagga iyaga suurtagalka ma aha. Dhalinyara nin aanu naqaanay buu ahaa, inta badan nala joogi jiray. Macnaha suurtagalkaas noocaas oo khidada noocaas oo annaga hadda naloola soo fadhiisan karo oo nala leeyahay miinaha ku qarax waryahaye, miinada meesha la dhigay ee laleeyahay miinaha ku qaraxday day, waxaan idiin sheegayaa inay waxaan mission tahay baan idiin sheegayaa. Waxaa jira wiil la dhihi jiray isaga ka horreeyey ciidanka isaga qaybka ahaa oo taliya laftarkiisa ahaa oo lagu dilay oo qaraxa loo dhigay. Waxaa jiray ninkii ina Cabdixaashi ee la yidhaahda taliyaha ciidanka booliska hadda jooga ee Puntland, isaga laftarkiisa isagoon gaadhigiisa la socon baa la qarxiyey. Hadda waa gaadhigiisa laftarkiisii, lama uu socon maalinta, wuu ka badbaaday, laakiin inuu saaran yahay baa la mooday. Waxaa jira wiil kale oo isna saasoo kale isla bartaa laftarkeeda wey, meel yaroo goolada weeye baa la lagu hakado meeshaa wey. Ya gaadhigii istaafkiisii la socday lama taaban, kii ka horreeyey lama taaban, kii ambalaasta lama taaban. Runtaan idinka sheegaya, gaadhigii wiilkii staafkiisii iyo isagii baa ku dhintay. Waxaas ilmaadeerayaal marka ma suurtagal ba? Maxay qabanayeen nimanka meesha joogay oo 7 bilood ka hor aanu xoreynayn caladaa? War waxu maxay ahaayeen? Maxay balbeenta intaa la egag maba joogaan nimanka la leeyahay? Maxay see macquul ku tahay in la yidhahdo ciidanka ninka haystay dhammaaba dhintay? Gobolka Sool oo 9 bilood dagaal ka socday oo saraakiishayadii ugu khatarsanayd oo dhan ay joogeen, miyaad aragteen sarkaal nagaga dhintay? Ma jiro. Aad buu hal wiil baa nagaga dhintay oo ciidankii ahaa, laakiin ma jirin sarkaal caadi iyo caam oo ciidamo hogaaminaya inuu ku jiro, absolute. Sababtoo ah dee niman digtoonna waanu ahayn, suurtagalna may ahaan lahayn. Taliyayaasha inta badan waxaa dila ama geysta waa dadka ciidankiisii. Haddayna dilin, absolutely cadowgu mar walba uu ka dambeeyaa uma soo dhaco. Laakiinse nimankii halkaa joogay oo iyagu ka mid ahaayeen, dee raggii gilaaftay iyagay ahaayeen, iyaga dhexdooda laga yaabi jiray inay dili jireen. Laakiin absolutely suurtagal maaha taliyo dhan oo ciidan hogaaminaya in la yidhaahdo si fudud ayuu miine ugu istaagay. Mararka qaarkood waxaa dhacda waddada la marayo gaari horaa ka horreeyaba oo miino baadhisa, gaadhigaasayba ku qarxi lahayd hadday waddo caadi oo lagu aasay oo qofba aanu la joogin ay ahayn. Bal ifahma, waddada markii bahasha lagu aaso, lise caqliyaan u hadlaynahay, waddada la geliyo gaadhiga kaa horreeya haddii qofba taabtoba oo culays ay dareento way kacdaa. Gaadhi horaa maray meesha oo isaga ka horreeyey oo la socda, wuu dhaafay. Mid kalea la socday, wuu dhaafay. Midka saddexaad baa maray, wuu dhaafay. Isaga kiisii markuu marayay buu qarxay. Waxaan idiin sheegaya marka suurtagal maaha. Waxaa la yidhaha bahashaasoo kale rumuud baa la yidhaahdaa. Waa bahasha gacanta laga hago, mana aha bahal dhulka lagu aasay ee iska soo booda ma aha, absolute. Taasi waxar yar oo jabani hadday dul marto oo ay culays dareento way iska qarxdaa. Xoolahay ku qarxdaa, bannaankaasay ku qarxaysaa, cid walbay ku qarxdaa. Waa inay saa u fahantaa siyaasadda. Ma suurtagal ma aha jalfista bahasha la yidhaahdo ya. Laakiin bahashan anti tankiga xitaa midda maaragtay loogu talaga dhulka la geliyo, dee taa laftarkeed culays unbay ku kacdaa. Gaariga awooddiisana waad ogtiin. Haye, laba gaari baa maray, maxay oo isla shaaggii maray. Marka waxay kutusaysaa isla shaaggii maray. Marka waxay kutusaysaa remote control inay ahayd. Yaa geystay? Absolutely suurtagal maaha. Ninkan dad meesha joogay Oo ka mid a ciidanka laftirkiisa qayb ka ahaa, ama dadka meesha ka agdhowaa oo deganaayo, xoolo dhaqatada ciddaas ah ama beelaha meesha waxaasaa qayb ka ahaa. Absolutely anagu mana aaminsani. Ninkaasna Allah u naxariisto, aad baan uga xunnahay. Nin qiimo badan buu ahaa ummadoo dhan. Waxa weeye yaa mayla socotaan, mayla socotaan? Marka aad baan uga xunnay, aad baan. Ilaahay u naxariiso, qabrigana ha u nuuriyo. Wax macquulana arrinkaas ma u ahayn. Dadkuna way aad bay uga tiiraanyoodeen runtii markii ay arrinkaa maqleen, waayo waxa meesha ka jira ayay dadku fahansan yihiin, waxa meesha ka jira ayay fahansan yihiin. Yaa marka runtii arrinkaasi arrin dadkoo dhan aad u dhibay buu ahaa, aad u dhibay buu ahaa. Ma aha macquul intaasoo sanaanu dagaalamaynay, saraakiishayeeda iyo ciidamadeeda militariga ahi dee qofna wax kama duubo, qofna lama soco. Inta la socoto waa in isaga waardiyeysa bes, khaasa oo special ah. Xitaa qofkii usoo agdhowaado waa la qabtaa, waa la xidhaa. Marka suurtagal maaha in nin intaas muhiimka intaa deegaanka u leh in la yidhaahdo gaadhi yar buu iska saarnaayo, waa kan oo meelbu marayo, dhulkaas oo dhan laga saaray nimankii oo ayna joogin ayuu maanta ku dhintay. Yaa geliyey meesha? Ma cidaan ciidanka ahayn baa wax ka ogaan karta meesha? War waxaa noogu sheekaynayna ilmaadeerayaalow, waxaasi qaladka ah dadkana howla imaanina, waxaasna suurtagal maaha, suurtagal maaha. Allah u naxariista marxuumka. Marxuumka dadka oo dhan baa ka wada naxay, waana uga tacsiyeynayna qoyskiisa iyo dhammaan ummaddii uu ka baxay. Aad iyo aad intaasaan kaga hadhaya runtii.